Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: haadaa kani kitaabu waa kitaab anzalnaahu aan soo dejinnay, ilayka adiga aan kugu soo dejinnay, Nebi Maxamedow, litukhrija si aad uga saarto annaasa dadka min adulumaati mugdiyada ila annuuri nuurka aad u saarto, biidni rabbihim idinka rabbigooda aad ugu saarto, ilaa siraati alcasiizi jidkii Allah casiiskaa jidkiisii, alxamiidi ee la maadiyey, Allaahi aladii allihii lahu ay u sugnaatay maa fi samaawaati samooyinka waxaa ku sugan, wamaa fi lardi iyo waxa dhulka ku sugan. Waweylun halaag baa lilkaafiriina gaalada u sugnaaday, min cadaabin cadaab buu uga sugnaaday, shadiidin daran. Aladiina kuwii weeye gaaladu, ama aladiina kuwii dhaho, yastaxibuuna jeclaysanayey alxayaata adunyaa nolosha adduunyada cala alaakhirati aakhara ka jeclaysanayey, oo wayasuduuna hor istaagayey can sabiili illaahi jidka alle, oo wayabquuna dalbayey haa jidka alle la dalbayey ciwajan qallooc. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadinimo dhexdeed bay ku sugan yihiin, baciidin oo fog. Wamaa arsalnaa ma anaan dirin min rasuulin rasuul ma anaan dirin ilaa bilisaani qowmihi, ilaa mutakaliman bilisaani qowmihi mid ku hadlaya qowmkiisa luqadoodii mooye, liyubayina si uu u caddeeyo lahum iyaga wixii loo soo diray. Fayudiluu luminaya allaahu alle man cid yashaa wuu doono, wayahdii wuu hanuuninaya man cid yashaa wuu doono. Wahuwa alle alcasiizu waa ka qaalibka, alxakiimu ee falsan. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay Muusa Muuse inaan dirnay biaayaatinaa aayadahayagii iyo xujooyinkayagii la dirnay, an akhrij saar qowmaka qoomkaaga min adulumaati mugdiya ka saar, ila nuuri nuurka u saar, wadakirhum kuwaani oo xasuusi biayaami illaahi maalmaha alleh. Ina fii daalika arrinkaa dhexdeeda waxaa ku sugnaaday la aayaatin aayado likulli sabaarin sabar badane dhammaantii, shakuurin oo mahadnaqa. Waid waqti ka sheekee qaala uu yidhi Muusa Muuse liqowmihi qoomkiisii uu ku yidhi: udkuruu xasuusta nicmat Allaahi nicmadii alle calaykum korkiina, id waqti anjaakum idinka badbaadiyey min aali fircawna reer Fircoon, yasuumuunakum iyagoo idin dhadhansiinaya suu'a alcadaabi cadaabkiisa ugu xun, wayudabixuuna oo gowracaya abnaakum wiilashiina, wayastaxyuuna oo baaqi yeelaya si ay u dulaystaan nisaakum haweenkiina. Wa fii daalikum arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan balaaun balaayo, yani waa nicmo ama niqmo, min rabbikum xagga Rabbigiin, cadiimun oo weyn. Waid waqti ka sheekee ta'adana wuu weysiiyey, ama waqti xusuusi ta'adana wuu weysiiyey rabbukum Rabbigiin, lain shakartum haddaad shukri naqdaan laasiidannakum waan idiin kordhin oo waan idiin kordhin, walain kafartum haddaad gaalowdaana ina cadaabii cadaabkaygu la shadiidun waa mid daran oo waan idin cadaabi. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa Muuse: in takfuruu haddaad gaalowdaan antum idinka waman iyo cid fi lardi dhulka dhexdiisa ahaatay jamiica dhammaantiin, fa ina allaha alle lahaniyun waa mid deeqtoon oo aan waxba idinku faraynin, xamiidun oo lamaadiyo. Alam yaatikum waanu idiin imanin naba'u aladiina kuwii warkoodii min bacdi min qablikum idinka idinka horreeyey, qowmi Nuuxin Nuux warkoodii ma waanu idiin imanin, wacaadin iyo Caad, wathamuuda iyo Thamuud, waaladiina kuwii warkoodii maanu idiin imanin min bacdihim iyaga ka dambeeyey, laa yaclamuhu ma oga ila allaahu alla mooye cid kale tiradoodii iyo waxay ahaayeen. Jaatum waxaa u timid rusuluhum rusushoodii bilbayinaati cadaymihii iyo xujooyinkii bay ula yimaadeen, faradduu way celiyeen aydiyahum gacmahooda fii afwaahihim afkooday geliyeen iyagoo cadhaysan, ama faradduu way celiyeen aydiyahum gacmahooda fii afwaahihim afkooday saareen iyagoo yaaban, ama faradduu way celiyeen aydiyahum gaaladu gacmahooda fii afwaahihim nebiyaday damceen inay aamusiiyaan oy afka gacanta ka saaraan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa anagu kafarnaa waan ka gaalownay bimaa kii ursiltum laydinla soo diray rusulay bihi maagaas, wainaa anagu la fii shakin shaki baan kaga sugannahay mimaa kii tadcuunana aad noogu yeedhaysaan ilayhi xaggiisa muriibin shaki xoog badan. Qaalat waxay tidhi rusuluhum rusushoodu: afillaahi afii wujuudi illaahi ma jiritaanka alle iyo waxdaaniyadiisa shakun ayuu shaki ku jiraa, faatir samaawaati samooyinka allihii abuuris bilaabay, waalardi iyo dhulka, walxaal yadcuukum uu idinku yeedhayo liyakfira lakum si uu idinku dambi dhaafo, liyakfira lakum si uu idinku dhaafo min dunuubikum dembiyadiinnii, wayuakhirakum uu idiin dibdhigo ilaa ajalin ajal musaman la magacaabay bilaa cadaab.
Qaaluu waxay yidhaahdeen in antum maa antum idinkuma tidin ilaa basharun bashar mooye, milunaa annaga oo kalea, turiiduuna waxaad doonaysaan an tasuduuna inaad naga hor istaagtaan camaa kii kaana ay ahaayeen yacbudu kuwa caabuda aabbaa'unaa aabbayaashayo, faatuunaa noola kaalaya bisuldaanin xujo mubiinin oo cad. Qaalat waxay tidhi rusuluhum rusushoodu in naxnu maa naxnu anagu ma nihin dadyow ilaa basharun bashar mooye, milukum idinka idin la mida xagga basharnimada, walaakin ha yeeshee Allah alle yamunu uu ku galladaystaa rasuulnimo calaa man mid korkii yashaa uu doono min cibaadihi oo addoommadiisa ka mida. Wamaa kaana lanaa nooma sugnaanin an naatiyakum inaanu idiin keenno, wamaa kaana lanaa nooma sugnaanin an naatiyakum inaanu idiin keenno oonu idiinla nimaadno bisuldaanin xujo ilaa biidni illaahi idinka alla mooye. Wacala Allaahi alla korkiisa falyatawakal ha tala saartaan almu'minuuna kuwa alla rumaysani. Wamaa lanaa maxaa noo sugnaadayoo allaa natawakala aanaanu tala saaranaynin cala Allaahi alla korkiisa, walxaal qad hadaanaa uu nagu hanuuniyey subulanaa jidadkayagii. Walanasbiranna waanu sabri oo waanu sabri calaa maa shay korkii baanu ku sabri aadaytumuuna aad nagu dhibteen. Wacala Allaahi alla korkiisa falyatawakal ha tala saartaan almutawakiluuna kuwa wax tala saaranaya. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lirusulihim rusushoodii lanukhrijannakum waanu idin saari oo waanu idinka saari min ardinaa dhulkayaga, aw latacuudunna ama waa idin noqon, awalba mayna ka mid ahayne, fii millatinaa diintayadii ba idinku noqon, diintoodana ka mid mayna ahayn awalba. Fa awxaa wuu waxyooday ilayhim xaggooda rabbuhum Rabbigood lanuhlikanna waanu halaagi oo waanu halaagi aldaalimiina kuwa daalimiinta, walanuskinannakum waanu idin dejin rusulay alarda dhulka min bacdihim iyaga gadaashood. Daalika kaas wacdigaasi liman mid buu sugnaaduu nacfi u yahay khaafa ka cabsaday maqaamii horistaygayga wa khaafa ka cabsaday waciidii goodintayda. Wastaftaxuu way alla baryeen oo way nasri dalbeen rusushii Ilaahay bay alla baryeen. Wakhaaba waxaa halaagsamay oo hoogay kullu jabbaarin mid walba oo kibir badan oo qasbid badan, caniidin oo madax adag. Min waraayi hortiisa waxaa kaa kibirka badan jahannamu jahannamu, oo wayusqaa waxaa laga waraabin min maain biyo xaggood sadiidin oo milila oo dheecaanka gaaladaa. Yatajaracu ka kaban isagoon doonaynin, walaa yakaadu sigi maayo yusiiquu inuu dhuunmariyo uu si fiican u cabo. Wayaatiihi waxa u iman almowtu wax walba oo geeri sababa min kulli makaanin meel walba uga iman, wamaa huwa bimayit mana aha mid dhimanaya. Wa min waraa'ihi gadaashiisana intaa kadib waxaa ahaanaya cadaabun cadaab khaliidun oo adag. Mathalu aladiina kuwii tusaalahoodii kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood ku gaaloobay, acmaaluhum acmaashoodii iyo khayrka ay kasbanayaan ama wanaagga ay samaynayaan karamaadin waa sidii dambas oo kale ishtadad ay ku adkaatay bihi dambaskaas alriixu dabayshii fii yowmin maalin caasifin dii riixin caasifin oo dabayl wax dhabanaysa u saaxiiba, laa yaqdiruuna ka heli maayaan mimaa kii kasab way kasbadeen calaa shayin shayna ka heli maayaan. Daalika kaasi huwa isagu addalaalu waa baadinimo albaciidu oo fog. Wallahu subxana wa tacala aclam.